Banaanbax socdaal oo magaalada o dhan la isdhexgelinayo. Magaalada Gaalkacyo waxaa ka jira wax la oran jiray qadka cagaaran ama Farxiyo kala guddoon, qof walba uu garanayaa. Haddii Galmudug aa ka imaatid, waxaa istaagaysaa Farxiyo. Haddaa Puntland ka imaatid, waxaa istaagaysaa Farxiyo. Waa in taxi dhinacaas oo kale aa raacdaa.
Farxiyadu marka waa meel laisla yaqaano.
Waa meel isla yaqaan, ha. Checkpointi ma yaala, calanka ma taagna, wax kale ma jiro, isbaaro qalbigaa baa taal. Marka annaga waxaa go'aansan dhalinyar ahaan horta farxiyadan inaan magaalada ka saarno, Farxiyo kala guddoonta la sheegayo inaan magaalada ka saarno. Qaarkeen dhalinyaro ahaan waxay nagu reebtay qaxitaanadii la qaxayay saameyn. Tusaale, anigoo kale, 2017 walaalkay yaraanka aabbahay hooyadiis waxay kasoo jeedaa dhinaca Gaalkacyo oo Galmudugta, anigana waxaan kasoo jeedaa dhinaca Gaalkacyo Puntland. Wiilkaasoo maalmo yar dhalan hooyadiis way la qaxday markii dagaal xooggan dhacay. Aabba xaafadda kale habeenkaa jiiftay. Markii dagaal xooggan dhacay, hooyo waa iska garanaysaa, waa walwalaysaa, waa la qaxday. Wiilkii dhinaca Galmudugtay la aaday, telefoonka waa ka dhumay ayadoo maalmo dhalan, dhibaato iyo qaxar. Markaa aragna xanuunka iyo xanuunka deegaankeenna iyo dadkeena khatarta ay ku sugan yihin, waxaan go'aansanay inaan kacdoon bulsho aan sameyno.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan la yeelan doono Maxamed Cabduqaadir Cali oo loo yaqaano Cigaal Ceymo. Wuxuu ka mid yahay dhallinyaradii magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Si gaara wuxuu guddoomiye u ahaa kacdoon dhallinyaro oo sanadkii 2017-kii ka bilowday magaaladaas, kadib 2 sano oo dagaal qaraar Gaalkacyo ay martigelisay. Waxay ku guuleysteen in Gaalkacyo xaaladda maanta ay ku jirto oo nabadgelyada ah ay ku helaan dadkii deegaanka. Hadda ayuu nooga warrami doonaa waayihii ay Gaalkacyo soo martay, mustaqbalka dhallinyarada Soomaaliyeed iyo caqabadaha hor yaalla iyo talooyin uu jeedin doono. Maxamed, waqtiga baan kaga mahad celinaynaa. Soo dhow, waxaad iga warrantaa Gaalkacyo iyo marxaladdii aad ka soo marteen xilliyadii qaraaraa oo ay dagaalada socdeen.
Aad baa mahadsantahay, Xuseen. Marka koowaad, marka labaad, Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan leeyahay alxamdulilah, alxamdulilah. Sababta waxaa weeye, lain shakartum la aziidanakum. Nimcooyinka Ilahay haddii aa ku shukrin, wuu noo ziyaadinayaa. Saa sheegtay weeye walaal, Gaalkacyo maanta waxay joogtaa meel naruura oo nimca ay ku naaloonayso nabadgelyo, isdhexgal. Gaalkacyo waxay soo martay maalmo qaraar. Kacdoonkaas waxaa sababay markaa aragnay magaaladeeni 2 sano isku xigto, 2016 Octoobar, 2017 Octoobar, oo dagaalo qaraar ay dhaceen, oo waxbarashadii iyo ganacsigii iyo businesskii iyo noloshii oo dhan ay istaagtay. Markaa aragnay dhalinyarada waxbaratay iyo aqoon-yahanka iyo dhalinyarada activistaha arrimaha bulshada ka shaqeeyo, waxaa go'aansanay inaan waxaan lagu jiri karin oo aanan sugi karin 2018 Octoobar in la qaxo, magaalada laga qaxo. Qaarkeen dhalinyaro ahaan waxay nagu reebtay qaxitaanadii la qaxayay saameyn. Tusaale, anigoo kale, 2017 walaalkay yaraanka aabbahay hooyadiis waxay kasoo jeedaa dhinaca Gaalkacyo oo Galmudugta, anigana waxaan kasoo jeedaa dhinaca Gaalkacyo Puntland. Wiilkaasoo maalmo yar dhalan hooyadiis way la qaxday markii dagaal xooggan dhacay. Aabba xaafadda kale habeenkaa jiiftay. Markii dagaal xooggan dhacay, hooyo waa iska garanaysaa, waa walwalaysaa, waa la qaxday. Wiilkii dhinaca Galmudugtay la aaday, telefoonka waa ka dhumay ayadoo maalmo dhalan, dhibaato iyo qaxar. Markaa aragna xanuunka iyo xanuunka deegaankeenna iyo dadkeena khatarta ay ku sugan yihin, waxaan go'aansanay inaan kacdoon bulsho aan sameyno. Deetana waxaan bilownay annagoo dhowr iyo toban ah inaan maaragtay magaaladii aan ka bilowno ololo kacdoon. Annagii toddobadeenna aan kulanno, aan heshiino, madal aan ku heshiino la yidhahdo Madasha Nabadda Isdhexgalka. Halkaas waxaa ka bilowda kacdoonkii dhalinyaro. Deedana kacdoonkii dhalinyaro wuxuu isku bedelay kacdoon deegaan. Waxaan sameynay 2017 kacdoonka ugu weynaa oo Soomaaliya ka dhacay, oo Soomaalida o dhan ogtahay, warbaahinta og tahay, annagoo isticmaaleyno narrative ama xikmad bulshadan isku dhex geli karto oo khatar aana keeni karin. Anigoo labisan haddaan dhinaca Galmudugta u gudbo oo tiro badan, caqabad baana soo wajihi lahayd. Laakiin waxaan sameynay goobihii waxbarashada, iskuullada waxbarashada labada dhinac magaalada ku yaallay baa na saaciday. Waxaan kala hadalnay in maalinka noocaas aan qabanayno banaanbax socdaal oo magaalada o dhan la isdhexgelinayo. Magaalada Gaalkacyo waxaa ka jira wax la oran jiray qadka cagaaran ama Farxiyo kala guddoon, qof walba uu garanayaa. Haddii Galmudug aa ka imaatid, waxaa istaagaysaa Farxiyo. Haddaa Puntland ka imaatid, waxaa istaagaysaa Farxiyo. Waa in taxi dhinacaas oo kale aa raacdaa.
Farxiyadu marka waa meel laisla yaqaano.
Waa meel isla yaqaan, ha. Checkpointi ma yaala, calanka ma taagna, wax kale ma jiro, isbaaro qalbigaa baa taal. Marka annaga waxaa go'aansan dhalinyar ahaan horta farxiyadan inaan magaalada ka saarno, Farxiyo kala guddoonta la sheegayo inaan magaalada ka saarno. Alxamdulilah, way dhacday. Kumanaan arday oo dhinaca Gaalkacyo Puntland ka yimid iyo kumanaan arday oo dhinaca Galmudug ka yimid baa maalinkaas ku soo saarnay.
Magaaladii Farxiyo waa la jiiray, ardaydii halkaasay u gudbeen. Waxyaabaha xasuusta leh waxaa ka mid ahaa in maamulka gobol iyo degmo ay yidhaahdeen mas-uuliyadda noocaana ma qaadan karno. Maamulkii saa lahaa markii ay arkeen dhalinyaradu inay isjiirtay oo dhinaca Galmudugta la wada tagay, guddoomiyaha Galmudugta marka gobolka iyo kii degmada labadaba way hadleen. Labadii oo hadlay ma harine, haddana dadkii way soo raaceen. Dhinaca Puntlandta la tagay, way kula soo hadleen. Kuwa Puntlandta habeenkii diidanaa yidhaahda ma la qaban karo shir noocaasa, dadkan waa la dhimanayaan. Waa hadleen. Kuwa Puntland waa soo gudbeen, dhinaca Galmudugtay tageen. Niya waxaa soo marnay kacdoon noocaas halkaa ka imaaday. Kacdoonkii marka intaa kumaana joojin, waa xikmadeen, waana qurux badanay.
Waxaan rabaa inaad inta kala gelin. Marka hore dhalinyaradiina labada xaafad ka soo kala jeeda ama labada dhinac ee labada maamul goboleed ah ee qaatay inaad kacdoonkan abaabushaan, see isku aaminteen? Ilin adiguna koonfurtu inaad tagto way kugu adkeed, ayagana waqooyiga ma imaan karin. Kalsooni inteed ka hesheen iyo damaanad qaad amni?
Niyo horta waxaa jirtay damaanad qaadkaas. Horta marka koowaad Ilahay baa annaga tawfiiqdana waafajiyey oo xilli fiican way nagu soo aaday. Annagu waxaan dad dhalinyara oo waxbartay oo fahamsan dhibaatada nooca ay tahay. Tusaale oo kale, annaga kuwo badan oo naga mid ah xanuunka si toosana taabatay, wayna damqisay. Damqashadaas waxay keentay inaan is aamino, annaga aan walaalo noqono. Waxyaabaha dhacaya waxaa ka mid ah 2018 oo kale dhacdooyin baa waxay ka dhacayeen miyiga magaalada. Miyiga magaalada ayadoo wax ka dhacayaan oo dadka ay islaynayaan, guddigeena inaan meel dhinaca Galmudugta aan wada jiifanayno ama dhinaca Puntlandta aan wada jiifanayno, xaaladana ayadoo marka ay kharaar tahay. Waxaana saaciday waxay ahayd in dhalinyaradu ay dhalinyaro wax bartay oo maskax ahaan iyo aqoon ahaan iyo dareen ahaanba kuwa u damqanaya deegaankooda is ahayn. Arrinka kaloo na saaciday wuxuu ahaa annaga barnaamijkan markaa bilaabayna wax profit maana ka raadinayn, mid naga midana lacagna kama raadinayn, mid naga midana magac kama raadinayn. Ilaahay wuxuu nagu guuleysiiyey kacdoonkeenii, annaga iska daayo ummaddii oo dhanna inay is aamintay. Taasaa sababtay.
Waay, marka maxaa kadib dhaca?
Kadib magaalada waxaa ka dhacay, Xuseen, waxyaabo waaweyn oo dowlado maaragtay waaweyn aysan qaban karin. Waxaa ka mid ahaa in magaaladaas oo la ogyahay dee Soomaalida meesha ay kaga taalla, Central of Somalia wey Gaalkacyo, dagaalo sokeeye oo qaraara ka dhacay. Sida taariikhda lagu hayo, hal habeen baa intaasoo boqol oo qof lagu dilay dagaaladii sokeeye. Waxaa sameynay wacyigelin magaaladii, inaan wacyigelino in magaaladii xuduuddii horta isbaarada ahayd meesha ay ka baxdo. Sidoo kale in jawaanadii dhufeyska lagu kala jiray oo Octoobar 16, Octoobar 17 dhufeysyada ciidanka ay qoteen oo la sugayay Octoobar 18 in lagu dagaalamo, inaan gacmaheena uga rarno. Ciiddii baan gacmaheena uga saarnay, dhagaxuuntii baan gacmaheena uga saarnay. Waxaan sameynay arrin nafurid ah oo wacyigelin miyigaa sameynay. Dadka magaalada inta badan idaacadaha iyo social mediaha iyo warbaahinta kala hadlayna. Ninka miyiga jooga ma oga in la heshiiyey, ma oga Farxiyo Kaabo, Farxiyo Gaabo in maaragtay xuduudeeda la burburiyey. Waxaa laga yaabaa habeen hore in geel laga dhacay ama habeen hore qof laga dilay. Markaa nabadgelyo aa kala hadlaysidna way khatar badan tahay. Weli idinkoo laba dhinaca markaa isku sheegtaan oo tirahdaan Puntland iyo Galmudug baa ka soconnaa. Alxamdulilah, waxyaabaha weyn oon qabanay oo reer miyiga ay ku baraarugeen oo maanta ayaga ay nagala shaqaynayaan oo muhiim noo yihiin waxaa ka mid ah in reer miyiga ah wacyigelin ku sameynay. In reer miyigii laftirkooda intaa kumaanaa joojine, ninkaa reer miyiga si nabadgelyada loo taabsiiyo. Xilliyadaas waxaa jira abaaro ba'an oo ilaa 2000 haddeer socdo 22. Reer miyigii Galmudugta iyo reer miyigii Puntlandta ee magaalada Gaalkacyo waxaa u sameynay biidhaamin nafurid leh. Waxyaabaha kale oo aadka damqashada u leh oo 5 sano aan soo wadna haddeer oo Soomaali iyo cid walba iyo maaragtay warbaahinta ay nagala qayb qaadato waxaa ka mid ah in agoontii magaalada Gaalkacyo aabbayaashood ay ku dhinteen 2016, 2017, shantii sanoo lasoo dhaafay, aan maaragtay ciidsiin u sameynay oo ciiddii haddeer aheed ugu dambeysay Carafo aan 200 oo maaragtay agoontii Gaalkacyo dagaalada sokeeye ku dhimanayay maaragtay u sameynay inaan ka ciidsiino, agoon walba aan siinay $50.
Waa ma diiwaan gashan yihiin dadkii dagaalada qabaa'ilka ku dhintay ama
Waxaa way diiwaan gashan yihiin dadka, waa la hayaa.
Carruurta imisay gaarayaan?
Carruurta boqolaalo wey, way tiro badan yihiin, laakiin annaga waxaan samaynayna inta aan ka awoodno. Hadda waxaan sameynay 2018, 2019, 2020, 2021, 2022. Marka celcelis markii lagu daro 1000 agoon oo carruurtii magaalada Gaalkacyo ku waxyeelooy.
Oo aabbayaashood ku waaya dagaaladii magaalada ka socday.
Ha, ciidsiintaan sameynaa, ayagaan isku keennaa, waa isbarnaa, ayagoo maskaxdooda yartahaan dhisnaa. Waxaa u diyaarinaa in magaaladan maanta meesha aan joogno ayaga meel ka fiican ay sii gaarsiiyaan.
Aabbaha wuu dhintay, laakiin waxaan idhahnaa inta nool baa halkudhig waxaan leenahay la yidhaahdo inta nool baa nabad u baahan. Aabbaha wuu dhintay, samir iyo iimaan, laakiin adiga iyo walaalka maanta ha isdilinina. Carruurta way sheekaystaan, meel lagu ciyaaraan geynaa, inahaasoo kala sameyna. Waxyaabaha waaweyn oo magaalada aan ka qaban waxaa ka mid ah barnaamij la yidhahdo barnaamijka nabadoon, oo ii sheeg dadka magaalada eliitka u ah, sida culummada iyo nabadoonada iyo siyaasiyiinta iyo ganacsatada, inaan saddex mar barnaamijkaa qabanay oo dadkaas aan ka hadalsiinay. Dad badanoo waxaa jiro barnaamijkan madasha nabadda isdhexgalka markaa qabanayna dhibaato weyn uu ku ahayd nabadgelyada in laga shaqeeyo, dad bay dhibaato u tahay.
Yaa way dadkay dhibaato u tahay?
Waxaa dhibaato u ah markaan nabadgelyadan ka shaqeynayna sheekooyin waxaa soo maray oo very very fantastic ahaa. Habeen habeenada ka mid waxaa ii yeeray nin ciidamada madax ka ahaa. Wuxuu yidhi, "Adeerow, waxaan kaa codsanaya, waxaa doontid waa ku siinayaa, magaalada marna xagga aa usii wadid, marna xagga aa usoo wadid, naga daa." Maxaa dhacaan yidhi. Wuxuu yidhi, "Magaaladan dagaal markuu dhaco, rasaasta Puntland ii keentana waa gataa, intaan rabaan maaragta guryo ku dhistaa, carruurteeda waxbarasho u dira. Markii dagaal dhaco WhatsApp guruubyada oo qabaa'ilkan gelayaa, waxaan leeyahay ilaa Xamar ilaa iyo Kismaayo waa la soo diyaariyey. So marka lacagaa lasoo aruurinaya." Wuxuu yidhi, "Business fiican baa meeshaan iga abuurnaa."
Waana marka dhinaca Puntland?
Labada dhinacba. Adin ninka saa lahaa, laakiin wuxuu ahaa dhinaca Puntland. Qiso kale waxaa dhacday very fantastic aheed oo nin nabadoona dhinaca Galmudugta isku aragnay, oo hadda nabadoonada markii ay la arkaan kuraasta nooga kaca. Wuxuu yidhi, "Shaqada aa wadaan annaga waa ka beriiseen jirnay, ii sheeg muxuu ahaa, manfac bay noo ahayd, in dad dhintay iyo in la qaxo iyo waxaas dhan annaga qurux bay noo ahayd."
Faa'iida ka soo gelaysa maxaa waay marka?
In dad dhintaa faa'iide ka soo gelaysa, in geel la kala dhaco faa'iida ka soo gelaysa, in dhibaato dhacdo faa'iida ka soo gelaysa. Marka odayaashii waxaan dagaalada hurin jiray, siyaasiyiinta dagaalada hurin jiray, waxyaabaha sida dhabtaa u xaqiijin waxaa ka mid ah nin dhinaca Gaalkacyo Puntland joogay, nin Gaalkacyo dhinaca Galmudugta joogo, telefoon labadooda inay ku wada hadlayaan, inay sheekeysanayaan, in uu leeyahay colaadda hurri, inay saaxiibo yihiin, hadday rabaan labadooda intay baabuurtooda isku diraan, guryahooda intay wada tagaan ay sheekeysanayaan. Siyaasiyiinta ay dhaqaale ka sameyn jireen. Taasina maanta uma baahna dee sheeko caddeyn dhabaa laga hayaa, iyo in dhalinyarada nabadgelyada markay ka shaqeyna kuwo badan oo annaga naga mid ah in Shabaab intii laska dhigay noola hanjabay.
Laakiin Maxamed, in qof mas-uul ah oo ciidamo hogaamiya ama qof nabadoon ah oo maamul ka tirsan ama deegaan jooga inuu colaad huriyo, dadka qaar waxaa laga yaaba inay layaab ku noqoto oo ay rumaysan waayaan. Sidee ayaa is leedahay waa lagu rumaysan karaa qof mansabka heerka ah gaarsiisan inuu colaad iyo dad dhintay iyo dhiig daatay faa'iide ka dhex raadinayo?
Waa mahadsanta, Xuseen. Sideedaba hota sideeda mushkila markay meel ka jidho, mushkiladaas in unbaa waxay ku haysataa intifaac. Waxyaabaha aan shakiga ku jirin, ani in dhalinyaraaba ahay, magaalada Gaalkacyo dee nafteyda u huray. Maanta meesha ay joogto meel kasii fiican aan jeclahay inay tagto. Ma doonayo inaan wax barbagandaa ama bulshadaas maaragta wax ceeb ku ah aan ku sameeyo. Alxamdulilah, maanta taa waa kasoo gudubnay. Taa 100% way caddahay in siyaasiyiin iyo saraakiil iyo ii sheeg muxuu ahaa dad saaxiibo ah oo dano gaara saaxiibo ku ah magaaladaas ay mushkilad ku ahaayeen.
Dadkaas hadda weli xilal ma hayaan, meeshii ma joogaan mise waa laga qaaday?
Maya, haddeer inta ugu dambeysay waxaan uga mahad celinaynaa madaxda joogta hadda, alxamdulilah, oo Puntland iyo Galmudug labadaba waxay waayihii ugu dambeysay magaalada keenayeen oo ka shaqaynayeen dad isla shaqaynayo, oo haddii maamul gobolka ahaan lahayd, maamulka degmada haddii ahaan lahayd, laamaha ammaanka haddii ahaan lahaayeen. Wixii hore oo maaragtay sida maleeshiyaadka magaalada dhibaatada ugu haya waa ka baxeen. Magaalada hadda dadka jooga dhammaantood waa khiyaar, ilaa Maxamuud Yaasiin wixii laga soo bilaabo, Allah u naxariisto, ilaa ii sheeg muxuu ahaa dhinacan kale Gaalkacyo, dhinaca Galmudugta, duqeedii hore ilaa guddoomiyaashii hore, ilaa kan hadda joogo Sanyara ninka ka dambeeyey, dhinaca kale sidoo kale Galmudug kuwa joogo, dhammaan waxaa lasoo xulay dad eliit ah, magaalada ammaankeeda ka shaqeynayo, dad ismatalo, dad meeshay tagaan oo wada hadli karo. Hadduu guddoomiyaha Galmudug uu maanta shir uu ka qayb galo, wuu matala kan Puntland. Taliyaha qaybta Puntland haddii uu hadlo, kan Galmudugta wuu matala. Wayna isku kalsoon yihiin, ciidamada waa wada shaqeynayaan. Halkaasna waa ka dhiirigelinayna intaa in ka badan inay sii qabtaan.
Waay, Mar haddii dadkii magaaladii aad isu keenteen ama banaanbaxya dhigteen, nabaddii aad ku baraarujiseen, waxaad igu tiri waxaa u baahnaa in wax loo sheego dadka reer miyiga ah. Markii runta laga hadlana, reer miyigu waxay ka mid yihiin meelaha dagaalada iyo dilalka ugu badan ay ka dhacaan.
Reer miyiga sidee looga dhaadhiciyey ama loo fahamsiiyey magaalada inay nabad qaadatay, labadii dhinac laysu gudbayo, qadka cagaarnaa ka gudbay, colaadoo see xal loogu helay?
Niyow, saas wey, saas sheegtay wey. Reer miyiga waa dadka ugu adag maskax ahaan, welina way sii jidhaa, shaqo weynay u baahan tahay weli. Insha Allah annagana qorshayaala nooga diyaarsan. Reer miyiga horta waa lagu laalaabtay, wacyigelin badan baa la sameeyey. Tusaale, magaalada waa dhinaca waqooyiga iyo dhinaca bariga. Tusaale oo kale, reer miyigii waxaa loo sameeyey shirar Galdogob Bandiiradley la yiraahdo. Dadkii reer miyiga oo dhinacaas ku dagaalamay waa la wada heshiisiiyey, waa la xaalay. Bandiiradley waxaa ka dhacay shir weyn, waxaa lagu heshiiyey magti in la kala qaato, geeli la kala dhacay la isku celiyo, dhibaatadii la kala mutayna la iska dhaayo, xalay dhalay laga noqdo.
Mar waxaad ii sheegtay inaad la kulantay niman reer miyi ah oo jabhada ah oo hubaysan oo wax un yar ka hor la dilay, mid ka mida walaalkii la dilay oo raba inuu aargoosto, weliba dhinaca Puntland, dhinaca Galmudug ka soo jeeda, adigana aad ka socotay dhinaca Puntland. See isu qabateen adig iyo dadkaa ciilka qabay?
Niyo, waxay ahayd dhacdada dhacdo aad u xanuun badan bay ahayd. Maalinkaas saa ay dhaceyso 2017 waxaa dhacay heshiis oo magaalada lagu wada noolaanayo oo dhammaadkii 17 dhammaadkeedii buu dhacay, oo Islaam Bashiir Islaam Cabdille iyo Suldaan Seed ay hogaaminayeen iyo taliyihii ciidanka xoogga dalka markaas General Gorod. Baadiyaha waxaa ka dhacay maanta oo kale markii la heshiiyey, beriyoo kale waxaa ka dhacay magaalada baadiyaheeda dhibaato. Niman reer Puntland ah waxay dileen niman kale oo reer miya oo dhinaca Galmudugta ah. Annaga go'aan baa gaarnay inaan tagno meeshaas dhalinyaro ahaan, annagoo isku duuban baa tagnay. Dadka waa la hadalnay. Dadka Soomaalida intooda badan haddii wax loo sheego oo loo nasteexeeyo waa gob, waa dad deeqsiyaala. Habeen waxaan xasuustaa maalinkii aniga markaa la hadlo oo u sheegay, waxaan ku yidhi dhinacaasaa ka imaada, Ilaahay baana ii dooray inaan dhinacaas aado. Waa ka xumahay wixii dhacay maanta, aad baa uga xumahay. Nimankii annagoo u joodna wejigooda waa isbedeleen, waa ka xumaadeen in maaragtay ayagoo maaragtay dad ehela walaalaha wax micno daraa ay isku dilayaan dhul daaqsimeed ayaga iyo annaga iyo Soomaaliya oo dhan naga badan la isku dilayo. Hadda dhibaatooyinka meesha dhul daaqsimeedka maaragtay la isku dilayo waxaa ka mid ah 240 kilomitir oo Soomaali, 240 kilomitir Soomaaliya o dhan baa degi karto ama daaqi karto in la isku dilayo. In nimankaa waxay dareemeen waxa annaga ka hadleen wax weyn oo weyn oo weyn oo culus uu yahay, message weynna xambaarsan yihiin. Marka aan saa ula hadal, nimanka qoryihii waa dhigeen, dhiigooda wuu kacsan. Waxaan ku nidhi walaalaa tihiin, wixii dhaca waa ka xunnahay, waana ka jawaabeynaa. Annagoo sidii iskugu duuban oo nimankii la dilay ka nimid, waxaan u tagnay guriga islaanka. Islaanka iyo taliyihii ciidanka xoogga dalka markaa jooga waxaa ka codsanay horta tillaabada koowaad inay tahay in nimanka dilay lasoo qabto, la xiro, si nimankaa u degaan uuna qancaan, la maxkamadeeyo, ilaa ma Muqdisho lagu maxkamadeeyo ama maxkamadda ciidanka qalabka la saaro ama mid Puntland iyo Galmudug ay ku qanacsan yihiin la saaro. Haddana waxyaabaha Gaalkacyo ay u baahan tahay waxaa ka mid ah in maxkamad la helo oo dadka Puntland iyo dadka Galmudug ay ku qanacsan yihiin.
Maxaa is leedahay Gaalkacyo xilligan way u baahan tahay, muhiim maxaa u ah oo nabadda magaalada sii xoojin kara?
Aad waa mahadsanta Xuseen. Oo Gaalkacyo hadda waxay u baahan tahay horta number 1 magaaladaas horta qof hadda magaalada joogo ma laga dhaadhicinayo magaaladan waabay kala xirnaan jirtay iyo qof hadda tegeyba. Waxyaabaha Gaalkacyo hadda u baahan tahay waxaa ka mid ah magaalada waxaa joogi jiray ciidan oo ciidanka xasilinta magaalada la yiraahdo oo booliis iyo military way jiraan haddeer, laakiin habacsanaanaa jidho in ciidanka boorka laga jafo, si fiican loo tayeeyo, si fiican loo qalabeeyo. Kow, arrinkaa way u baahan tahay. Laba, waxyaabaha Gaalkacyo u baahan tahay waxaa ka mid ah in ay hesho Gaalkacyo maxkamad ay dadkaas u dhexayso, laba may maxkamadda ciidanka qalabka sida Soomaaliya ahaato ama maxkamad ay labada maamul intay ku heshiiyaan qofka sharwadaha ah, kan gaariga dhaco, kan qabriga sameeyo magaalada keeno, kan argagixisada, ilaa dadka dhammaan sharwadayaasha o dhan waa dadka deegaanka. Ii sheeg muxuu ahaa kan qofka dilo. Hadda qofkii qof dilo oo la qabto waxaa lagu qasban yahay haddii Galmudug qabatana in Galmudug haysato, haddii Puntland qabatana in Puntland haysato. Laakiin saa ma sii ahaan karta magaalada. Waxaa loo baahan yahay maxkamad qofka dambiilaha cadaaladda lagu horgeeyo ama lagu dilo ama lagu maxkamadeeyo ama lagu xiro ama lagu ciqaabo. Magaalada waxay u baahan Oo labada dhinac ku kalsoon yihiin.
oo ay labada dhinacna ku kalsoon yihiin. Marka doorka ay dowladda dhexe ee Soomaaliya ku lahayd Nabadeyntii magaaladaas ama labada maamul goboleed bay ku lahayn intuu gaarsiisan yahay?
Dowladdii waxay ku lahaayeen heer fiican horta, sababtoo ah maysan mujaamaleyn magaalada Gaalkacyo nabadgelyada ka jirtay, farahana lamaysan gelin. Ayago ciidan bay halkaa geeyeen, ciidanka halkaa joogana mashaar bay siin jireen bes, wax mujaamalaa kumaysan sameyn. Laakiin shaqada ugu badneed waxaa qabtay Puntland iyo Galmudug oo madaxdii jooga way ka go'oneyd, oo hadda weli labadaa nin oo hadda jooga, Siciid Cabdullaahi Deni iyo Qorqor, markay imaadeen way la qabsadeen shaqo meel fiican maraysay la qabsadeen, wax mujaamalaa maysan gelin, nafurid bay geliyeen, booliiska marmar gaadiid bay siiyeen. Madaxda maamulka heer gobol iyo heer degmo ayagaa ku qasbay inay wada shaqeeyaan, ayagaa ku qasbay guddoomiyaha gobolka Mudug. Khamiis walba hadda shir baa dhaco oo labada gobol, labada maamul ay yeeshaan, khamiis ba guddoomiyaha jeer gareeyo. Haddii guddoomiyaha Puntland uu maqan yahay, kan Galmudug baa joogo. In madaxda noocaas u wada shaqeyso ayagaa ku qasbay. Booliiska Galmudug intee ka baxaa magaalada Gaalkacyo Burtinle oo magaalada masaafo fog ku jirto gobolka Nugaala, dambiilihii Galmudug dembi ka geysto way ka soo qabanayaan. Booliiska Puntland Dhuusamareeb qofkii Gaalkacyo deegaanka Puntland u dhasho oo qof dilo ama mushkilo ku ama argagixisaa, toose waxay uga sameynayaan inay soo qabtaan. Hadda Hobyo aageeda iyo Wisil waxaa ka dhacay dagaalo argagixisada lagula diriray, ciidanku wada jiraa maaragtay tagay oo laamaha ammaanka oo iskaashanaya tagay.
Marka Soomaaliya dhibaato badan baa ka jirta, meelo badan baa dagaalada noocana ka jiraan, ama qabaa'il ha ku saabsanaado ama Al-Shabaab ha ku saabsanaadaano. Maxaa is leedahay? Dee waa ad aragtay oo dhallinyarada reer Gaalkacyo waa istijaabiyeen. Maxay tahay fariinta aad leedahay dhallinyarada kale waa muhiim inaad gaarsiiso oo nabadda ku saabsan?
Aadaa u mahadsan tahay. Horta xigmad waxaa jirto dhalinyarada Soomaaliyeed dhammaantood aan leeyahay, waxaa jirta xigmad tiraahda: "Adoo dhaxal reebi kara ha noqon dhinta aan la tabin." Annagu waxaa tijaabinay doorkeena. Qof kasta oo dhalinyaraa oo Soomaaliya wuxuu qaadan karaa doorkiisa, asagoona dowlad dhexe sugin, isagoona maamul goboleed sugin, isagoona hay'ad gacanta u dhigan. Qaado doorkaaga. Nabadgelyada magaalada Gaalkacyo maanta lagu raaxaysanayo cid kale ma keenin, Ilaahay baa keenay. Ilaahayna ka sokow dhalinyaradaa keentay. Kacdoon shacbi wuu ku yimaada. Dhalinyarada waxaa leeyahay meel walba aad joogtaan doorkiina qaata. 13 dhalinyaro Soomaaliyeeda waxay gaarsiisay waddanka xorriyad iyo calan iyo sharaf. Maanta idinkoo aqoon leh ha ka suginina waddankan in dowlado shisheeye nabadgelyo idin maaragtay idiin sameeyaan. Gaar ahaan magaalada Gaalkacyo magaalooyin u eg baa jiro. Dhalinyarada magaalooyinkaasa fariin u diraya, magaalada Caabud Waaq oo kale, magaalada Marka oo kale, magaalada Beledweyne oo kale, marmarka qaar Muqdisho oo kale, meelahaas oo dhan waxaan diyaar u nahay sidaa uga sameyno madal nabad iyo isdhexgal, inaan dhalinyaradooda waayo aragnimadeena si freeya ugu saacidno in gacmaha isqabsadaan, inay is aaminaan, deegaanadooda nabadgelyo ka sameeyaan.
Soomaaliya maanta madax cusubaa la wareegtay, Xasan Sheekhaa madaxweyne ka ah. Dhowaan wuxuu tegay Puntland. Nin reer Puntland baa tahay, waxaa la yidhi qaabkii dee loo soo dhaweeyey oo madaxda isu qaabileen, dhalinyarada qaar way dhaliilsanaayeen, qayb baad ka ahayd. Maxaad ku qoonteen?
Waxaan u malaynayaa taasi waa propaganda. Horta madaxweynaha waxaa leeyahay wuu cusub yahay. Marka koowaad dhalinyarada Puntland ee dhalinyarada Soomaaliyeed guud ahaantood waxaa leeyahay aan kalsooni siino. Haddii madaxweynaha kalsooni la siiyo, cidda uu wax ka qabanayo koowaad, haddii ahaan lahayd shaqo abuur iyo haddii ahaan lahayd in nabadgelyadooda la sugo, in waddankooda ay maaragtay si xorriyad leh ugu shaqaystaan ugu noolaadaan, cidda wax loo qabanayo waa dhalinyarada. Marnaba dhalinyaro ha aqbalina propagando iyo media, ama mid intuu tahriiba social media ka dhex qaylinaya, ama mid stress hayo qol ku dhex xiran. Madaxweynaha Puntland buu tagay, si fiican loo soo dhaweeyey. Dee madaxdu way isqabanayaan oo waxbaa la isku jiijiidaya, laakiin madax meel ka sarreeyo la salaaxa ma jidhaale Soomaalida tiraahda. Haddii madaxweynaha uu maaragtay madaxweynihii dowlad goboleedka uu ugu imaaday, ii sheeg muxuu ahaa, garoonka markuu soo dhoofayana garoonka ugu tagay, dee soo dhoweyn iyo qurux ka weyn uu madaxweynaha u baahan yahay ma jidho. Madaxweynahana Garowe waa meeshuu madaxweynaha u ahaa, waa garoonka uga degayeyna waa garoonkii Xasan Sheikh uu maaragta uu dhisay. Dhalinyarada waxaa leeyahay madaxweynaheena aan garab istaagno. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha hadda waxay sheegeen inay waddankan xorriyaddiisii ama argagixisada sidii looga saari lahaa ay ka shaqeynayaan. Ciddaas argagixisada ku jidho oo dagaalamayso waa dhalinyaro. Argagixisadaas dhalinyarada ku jirta oo dagaalamayso, dhalinyarada Soomaalida waxaa leenahay kaalin weyn ka qaata, haddii af ahaan lahayd iyo haddii addi ahaan lahayd.
Mid kasta walaalkeen ama saaxiibkeen ama seedigeen ama tolkeen ama qaraabadeen ama mid iskuulka iyo dugsiga nala dhigan jiray baa argagixisada ku jiro. Aa fariin u dirno, aan iraahno: naftaadana ha halaagin, ummadda Soomaaliyeedna ha dhibaateyn, argagixisada ka soo baxa. Tan kale oo muhiimka ahna, kuwa hadda doonaya argagixisada inay aadaan, dhalinyarada doorkooda inay qaataan. Dowladda keliya aan wax looga fadhin, oo dowladda ay fariimo u sameeyaan, dhalinyarada la hadlaan, aysan oran khatar ha qaadanina. Taasaa leeyahay. Arrinka kale oo muhiimka, maadaama dhalinyarada ay yihiin bulshadeenna, Xuseen, oo maalmahan ugu dambeeyey dhalinyarada Soomaaliya guud ahaantood qayimkooda iyo sharaftooda iyo diintooda wax loo dhimayaa. Waxaa arkaysaa siyaasi daniistaa inuu dadka soo dhex hadlayo, uu leeyahay tusaale wax jiro ma jiraan, dowlad 100 maalmood jidho in la yidhahdo waa fashilantay, waa dhibaatownay, hagardaamaa nagu dhacda. Wax caqliga saliimka uu sameyn kara maaha. Qof tacab la geliyey oo waxbarasho la geliyey oo dugsi dhexe iyo sare iyo jaamacad ka soo baxay oo loo sheegi karo 4 bilood dowladda jidho inay fashilantay, macquul maaha. Tan kale oo la rabo in dhalinyarada iyo culimmada iyo warbaahinta ay iska kaashadaan waxaa ka mid ah, waxaa jirta xigmad tiraahdo: haddii ummadda dhaqankeeda uu dhinto, ayadoo dhan tacsi ha dhigato. Waxaa arkaysaa in bulshadeena laga dhaadhicinayo wiil dhalinyaraa intuu soo baxo uu leeyahay maanta lo' baa la kufsaday, oo dhammaanteen aan maaragtay wax caadiya agteena ka tahay, xasbuna Allah, dhammaanteen wax caadiya ka tahay. Waxaa arkaysaa gabdhaha Soomaaliyeed oo ah sharafteenna iyo karaamadeenna iyo huugeenna iyo dee qayimka ugu sarreeya bulshadeenna in sharaftooda intii lagu ciyaaro social mediaha la wareejinayo, oo cid ka hadlaysa ama cid isku taxaluujinaysa ay jirin. Waxaa arkaysaa dad ku dhahaya diintii baa Christian baa waddanka lagu dhex faafinaya, ama nin baa nin maaragtay guursanayo. Waxyaaba argagax lahaa waddankeena ka dhacaya. Waxaa leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa leeyahay: kow, cidda dhibaatada ku haysa dhaqankeena iyo diinteenna yaan la dhiirogelin, yaan la aqbalin in maaragtay waxaas ay noo sheegaan aan u share gareyno, aan support ku siino. Commentiga iyo like iyo shareka intaba waa support wey, qofka waa moral buu ka helayaa. Dadka noocaas yaa laga aqbalin. Maamul goboleedana waxaan leeyahay iyo dowladda dhexe laftirkeeda, waxaan haddii ay sii socdaan caqabadaha dowladda cusub hor istaagi doono kow bay ka noqonayaan. Sida shabaabka loola dirirayo waa in loola diriraa kan ku hayo lo' baa la kufsaday iyo gabar baa gabar guursatay iyo kan gabadha ceebtee cawradeeda faafinaya. Shabaabka sida loola diriray si ka daran waa in loola diriraa, waa in la maxkamadeeya, waa in bulshada laga dhex takooraa, waa in maaragtay wasaaradda warfaafinta ay door fiican arrimaha noocaas ka
Waa mahadsanta. Su-aasha ugu dambeysa rabaa inaan ku weydiiyo: sidee loo abuuri karaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo midaysan oo danta Soomaali weyn ka shaqeysa? Sidee is leedahay waa lagu heli karaa ama lagu abuuri karaa? Yayse tahay inay abuurto?
Waa mahadsan tahay, su-aal muhiim ah waaye. Taa way fududahay. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa dareemeysaa hadda tusaale kacdoona socdo, tusaale madaxweynuhu kale wuxuu leeyahay ra-iisul wasaaraha dagaal baa gelaynaa, laakiin dhalinyaradii hal abuurka lahaa ama activeka ahaa ama doonaya inay wax ku biiriyaan dowladdooda, fursad ama maaragtay ama access ay madaxda sare ay ku gaaraan ma jirto. Cidda la rabo inay maaragtay abuuraan dhalinyaro midaysan oo dhinac walba dalkan wax ka qaadanayso, hadday noqon lahayd nabadgelyada iyo hadday noqon lahayd horumarka, waa dad madax meel ka sarreeya oo la salaaxo ma jiro. Waa in madaxda ay maaragtay sameeyaan kutlado dhalinyarada maaragtay lagu jiheynayo. Hadda tusaale wax yar oo fudud baan kuu sheegaya, Xuseen. Magaalada Gaalkacyo waxaa laga dhisay stadium $1 milyan ku kacayo. Haddii dhalinyarada la jiheeyo, way jiheysmanayaan, mukhaadaraadka iyo balwadda iyo wax walbay ka jiheysmanayaan. Haddii dhalinyarada la jiheeyo, wax walbay ka jiheysmanayaan. Annaga markaas annagoo ah dhalinyarada madaxdeedii baa dhalinyarada jiheynay. Waxaan ku jiheynay in wax la qaban karo, in stadium la dhisi karo, in wadooyinka geedo lagu beeri karo. Madaxda Soomaaliyeed marka laga rabaa in dhalinyarada ay fursad siiyaan, kadibna ay ku abuuraan wada shaqeyn. Wada shaqeyntaas aan ahayn dhalinyarada in tababar la geeyo Mercy Corps iyo maalinta dhalinyarada adduunka iyo maalinta noocaas magaca dhalinyarada lagu soo koobay, laakiin madaxda laga rabaa in maaragtay dalad guud ay dhisaan. Inahaas hataa ka leeyahay.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Maxamed Cabduqaadir Cali oo loo yaqaano Cigaal Ceymo. Waxa uu ahaa guddoomiyihii ugu horreeyey ee kacdoonkii dhalinyaro ee ka bilowda magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug oo hadda ah meel nabada. Wuxuu iga sheekeynaya waayihii Gaalkacyo iyo dhalinyarada Soomaaliyeed caqabadaha ku horgudban.